جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
ختام رسل الله خذ يدينا لجانك فقل تكن لدينا.
الله صلى عليك الله يا حبيبي، وسلم الإله يا طبيبي.
الله الله فباب الله ذي العلا يقينا، فأبدا نبغي معك بغينا.
الله صلى عليك
الله يا حبيبي، وسلم الإله يا
Waxaan halkan uga yeerayaa sheekheena jaliilka ah, الدكتور الشيخ شريف محمد عمر، Shariif Moxamed Cumar, oo markaasi ka hadli doono sayidunaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama axsanu nnaasi khalqan wa khuluqa. Tafadal maziyan mashkuuran ma'juuran biidni illah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: ورفعنا لك ذكرك. وقال جل جلاله أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allahu jalla wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ixtifaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u fadhinaa iyo dhalashadiisa, maxaa yeelay dhammaan arwaaxdeeni waxay jeceshahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, sida shaacirka uu yidhi: ruuxii bixubbika fi diyaa'i tahiimu, waalshawqu minii fii hawaaka cadiimu, waalqalbu masruurun bidikri Muxammadin, fii dikrihi nuurun wa fiihi naciimu. Ilaahay jalla wacalaa ayaan ugu mahdinaynaa xafladan qiimaha badan na waafajiyey. Inta soo awaabushayna dhammaantoodii waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Mowduuca aan ka hadlayna ayaa wuxuu yahay sayidunaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam axsanu nnaasi khalqan wa khuluqaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkoo dhan kan ugu wanaaga badan ayuu ahaa xagga abuurista iyo xagga dabeecadda intaba. Abuuristiisa markaad fiirisid, dadkoo dhan kan ugu quruxda badan ayuu ahaa. Haddaad fiirisid jamaalkiisa, dadkoo dhan kan ugu jamaal badan ayuu ahaa. Haddaad fiirisid dhinaca dabeecad wanaagiisa, dadkoo dhan kan ugu dabeecad fiican ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Baraa ibnu Malik ayaa yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqaa. Mowduucaas ayaan qaadanaynaa biidni illaahi jala wacala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey aljamaala kullahu, qurux oo dhan ayaa la siiyey. Dadkii salafta qaar ka mid ahaa ayaa la weydiiyey, la yidhi: Nabi Yuusuf calayhi salaam qad uutiya nisfuljamaal, waxaa la siiyey jamaalka kala barkiisa, laakiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa la siiyey jamaal oo dhan ayaa la siiyey. Nabi Yuusuf isagoo nusfal jamaal la siiyey, waxaa ku fitnoobay naago qaarkoodii ilaa gacmahoodii ay jarjareen fii suurati Yuusuf. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo jamaal dhan la siiyey hal naag kuma fitnoobin. Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: lianna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qad musija jamaaluhu bijalaal. Nabiga quruxdiisa ayaa waxaa lagu dheehay weyni ayaa lagu dheehay. Qofkii aragtaba nabiga sala allahu calayhi wasalam way ka heebeysanaysaa oo indhaha kuma han karin. Asxaabta markay nabiga u yimaadaan ay wejigiisa anwarka ah ay fiiriyaan, Indhaha kuma hayn karin ijlaalan wa tacdiiman lahu sala Allahu calayhi wasalam. Saasaa marka waxay keentay inaan lagu fitnoobin quruxdiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Xasaan ibnu Thaabit oo ahaa shaaciru Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga in badan buu ammaanayay. Maalin isagoo ammaanaya ayuu yidhi: "Wa axsana minka lam tara qatu caynun, wa ajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u." Allahu akbar! Wax adiga kaa wanaag badan il ma arkin, mana arki doonto. Wax adiga kaa qurux badan naaguhu ma dhalin, mana dhali doonaan. Sidii waxaa lagu abuuray adigoo ka beri ah ceeb walba, sidii adigoo saa doonaysid qof lagu abuuray oo kale ayaa tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin asxaabta u yimid, Xasaan ibnu Thaabit iyo asxaabtoo ay wada fadhiyaan. Nabigaa soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga markay arkeen asxaabta way kaceen ijlaalan lahu. Markuu nabiga arkay inay u wada kaceen, wuxuu ku yidhi: "Fariista, fariista." Asxaabta way fariisteen imtithaalan liamrihi, laakiin Xasaan ma fariisan. Waatii hadda sheekha uu ka hadlaayay, adab iyo amar haddii ay kulmaan maxaa la hormarinaa? Adab. Xasaan ma fariisan radia Allahu tacaala canh, sidiisuu u taagnaaday. Markuu xaggoodii uu soo socday oo Xasaan xaggiisa uu soo gaaray ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Xasaan, maa manacaka an tajlisa xaysu amartukum?" Xasaanow, maxaa kuu diiday inaad fariisato markaan idiin amray? Fariiso markaan idiin dhahaayay, maxaad u fariisan weydi? Isla markii gabay ayuu qaaday. Wuxuu yidhi: "Qiyaamii lilcasiizi calaya fardun, wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimu, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala falaa yaquumu." Fatabasama sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan la yaabayaa, uu yidhi, horta inaan u kaco qof agtaydii cizi iyo sharaf ku leh waajib bay ugu tahay, farad ay ugu tahay, faradna hadda lama dhaafi karuu yidhi. Ee waxaan la yaabay qof caqli iyo fahmi leh jamaalkan iyo quruxdaan arkaayo aan istaagaynin ayaan la yaabayaa, buu yidhi. Nabigeena waa dhoolo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa waxay warinaysaa iyadana qisa cajiib badan. Waxay leedahay: haween haweenada ka mid ah anigoo dharkaygii tolanaayo ayaa cirbadii iga dhacday, faynuuskana waa iga dintay. Mugdi ayaan ku jiraa, cirbadii baan raadinaya. Cirbad iyadoo yar oo dhaqsaba aan la arkaynin oo haddana meel mugdi lagu dhex raadinayo, ka waran. Anoo jahwareersan oo cirbadii raaraadinayo ayaa albaabka waxaa soo istaagay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay tidhi: "Fawallaahi aladii laa ilaaha gayruh, laqad ashraqat arjaa'u lxujrati min nuuri dalcatihi." Qolka gees ilaa ka gees ayaa wada iftiimay nabiga nuurkiisa daraaddeeda calayhi salaatu wasalaam. Qolka dhan ayaa wada iftiimay oo nuuray. Cirbadii ayaan arkay, waan soo qaatay. Markaasaa waxaan idhi: "Maa adwa'a wajhaka yaa Rasuula Allah?" Rasuul Ilaahoo, maxaa wejigaagii iftiin badiyey? Wejigaagii maxaa nuur badiyey? Markaasuu ku yidhi: "Nacam yaa Caaisha, alwaylu liman laa yaraanii yowma alqiyaama." Waxaa waadi naareed u sugnaatay qofka qiyaamaha aani arki doonin.
على بابي عاكفا أكون على بابي عاكفا لتربي لتربي دواء شفاء دواء شفاء. اللهم
Markaasay ku tiri: "Man da aladii laa yaraaka yowma alqiyaama?" Kan qiyaamaha aan ku arkaynin kee waaye? Markaasuu yidhi: "Alladii dukirtu cindahu falam yusalli calay." Kan agtiisa la igu xusaaya aan igu xasinayn, aan igu salinaynin. Dareen laabo waaye. Laysa fii qalbihi maxaba, laysa fii qalbihi shawqun ilaa rasuuli illaah. Hilow ma qabo, dareen ma laha. Saas daraaddeedi nabiga maba ku salinayo calayhi salaatu wasalaam. Saas darteedi, walaalayaal, mowduuceena wuxuu ahaa sayidunaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam axsanu nnaasi khalqan wa khuluqan. Khalqanta intaas aan ugu gudubno, wa khuluqan, dabeecad wanaagiisa iyo suu asxaabtiisa oo la dhaqmaayay wax la tilmaami kara ma ahayn. Aayaddii Ilaahay uu ku ammaanay ayaa ku filan: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nabi Muxamedow, dabeecad weyn, diin weyn korkiisa ayaad ku sugan tahay. Ammaantaasaaba ku filan. Haddaan soo qaadano waxyar dabeecad wanaagiisa, way ku soo islaami jireen gaalada. Dabeecadda wanaagiisaa lagu soo islaami jiray. Maalin maalmaa ka mid ah, naag cajuuso ahoo waayeel ah ayaa waxay aragtay nabigoo halkaa marayo calayhi salaatu wasalaam. Agteeda waxaa yaala alaab culays badan, ma qaadi karto. Nabigay aragtay, mana garanaysa nabiga inuu yahay. Way u yeertay: "Kaali wiilkaygi, kaali, alaabtaan dhabarka ii saar." Nabiga waa yimid calayhi salaatu wasalaam. Alaabtii ayuu xambaaray, dhabarkeedii ma saarine, dhabarkiisa sharafta badnaay ayuu saaray sala allahu calayhi wasalam. Raxmaddaasoo kale weligeedii ma arkin. Waxay arki jirtay dhallinyarada markay u yeerto alaabta way qaadayeen, dhabarkeeday saari jireen bis. Laakiin hadda maxay aragtay? Alaabtii oo laga qaaday. "Inteen kuu geynaa?" Way yaabtay. "Oo adiga maa ii qaaday?" "Ha, anaa kuu qaaday." Meeshay rabtay ayuu u geeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Alaabta markuu dhigay ayay ku tiri: "Anigu waayeel ayaan ahay, waan kuu dardaarmayaaye, dardaarankayga inuu ku anfaco ayaa dhici karta, ii dhigayso." Haye, ii dardaaran. Waxay ku tiri: "Magaalada Maka maalmahan waxaa soo baxay nin Muxamed la yidhaahdo, nebinimow sheeganayaa, waa beentiisa, iska ilaali." Subxaana Allah, Nabi Muxamed maa soo baxay maalmahan? Haya, ha ha. Markaasuu ku yidhi: "Awamaa taclamiina man ana yaa amat Allah? Ana Muxammadun rasuulullah." Ma ogid miyaa, addoonta Ilaahayay, aniga qofka aan ahay? Muxamedka aad sheegaysidba waa aniga. Markaasay tiri: "Anta, anta, adiga miyaa, adiga miyaa?" "Nacam, ana hu, waa aniga." Isla markii waxay tiri: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah." Aslamat hadihi almar'a bisababi maada? Maxay ku soo islaamtay? Biakhlaaqi lmustafa azaakiya. Nabiga dabeecad wanaagiisa calayhi salaatu wasalaam, dabeecad wanaagiisay ku soo islaamtay. Wuu saameynayay asxaabtiisa, qalbigoodii ayuu ilaalinayay, quluubtoodii ayuu ilaalinayay, si wanaagsan ayuu kula dhaqmayay. Xataa asxaabtiisa asaga rumaysnayd ayuu quluubtoodii ilaalinayay, iska daa gaalada. Dagaalkii Xunayn sanadkii sideedaad buu dhacay. Khaniimo badan ayaa la keenay, geelo badan, hanti badan, xoolo fara badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu qaybiyey, waxba kama ceshan. Quraysh iyo gaalada hadda islaamnimadoo la rajaynayo, walmu'allafati quluubuhum, ayuu wada siiyey boqol boqol neef geel. Ansaarta waxba ma siinin. Ansaarta waxyar qalbigoodii waxbaa galay, ilaan adduunyada way iska dhib badan tahay. Markaasaa waxaa yimid Sacad ibnu Cubaada, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, Ansaar hogaamiyahoodii ayuu ahaa. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, qoomkeygii Ansaar waxyar way caraysan yihiin maadaama aan waxba la siinin." Markaasuu ku yidhi: "Adiga xaggee see tahay arrintaadii? Min ayna anta min dalika yaa Sacad? Sacadow, adigu mowqifkaagi waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Maa ana ilaa min qowmi, aniga qoomkayga ayaan ka mid ahay." Ayib, "Dadkaagii Ansaarta dhan iisoo kulmi," ayuu ku yidhi, "hal xero iigu soo uruuri Ansaartoo dhan." Ansaarta ayuu u wada yeeray dhammaantoodii. Markaasuu u yimi Sacad, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ansaarta waan kuu kulmiyey." Nabiga waa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, Ansaartii ayuu la hadlay. Faxamida Allaha jala wacalaa wa athnaa calayhi bima huwa ahluh. Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu ku xamdiyey. Markaasuu ku yidhi: "Yaa macshara alansaar, maa maqaalatun balagatnii minkum?" Hadal Oo xaggiina iga soo gaartay maxaa waaye? Miyaanan idiin imaanin idinkoo baadiyaysan? Ilaahay ma idin hanuunininoo idinkoo fuqara ah aan waxba haysan miyaanan idin imaanin oo Ilaahay qani aqniyaa idinka dhigin? Kuwoo cadow isku ah idinkoo ah miyaanan idin imaanin oo Ilaahay qalbigiina isku dumay subxaanahu wa tacaala? Hadda hadla ayuu ku yidhi, hadla, maxaad tabanaysaan? Markaasay yidhaahdeen: Allahu warasuuluhu aman, Ilaahay rasuulkiisaa galad badan. Jawaaba ayuu ku yidhi, hadalkan ka jawaab celiya. Bimaada nujiibu yaa rasuul Allah? Maxaan dhahnaa anaga rasuul Ilaahow? Allahu warasuuluhu aman unbay ku celcelinayeen. Markaasuu ku yidhi, haddaad doontaan waxaad dhihi laheedeen, hadalkiinina waad ku run sheegteen, waana la idinka rumaynayaa. Waxaad dhihi kartaan, waxaad noo timid adigoo lagu beeniyey, anagaa ku rumaynay. Adigoo lagu bursanaayo ayaad noo timid, anagaa kusoo dunnay. Adigoo makhduul ah, lagu hoojiyey ayaad noo timid, anagaa kusoo dhowaysanay ayaad dhihi kartaan haddaad doontaan buu yidhi. Ma wax yaroo adduunyo ah oo dadka aan siiyey qalbigoodii anoo ku dumaayo miyaa waxaas yar qalbigiina wax ka gelaayo ayuu ku yidhi. Fii lucaa'atin min addunya, wax yaroo xaqiir ahoo adduunyo ah, ta'allaftu biha qawman liyuslimuu, aan ku dumaayo qoom inay soo islaamaan, wawakaltukum ilaa islaamikum, anigana aan idin tala saartay islaamnimadiina anoo fiirinaayo. Markaasuu ku yidhi: alaa tardawna yaa macshara alansaar an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir watadhabuu birasuuli illaahi ilaa rixaalikum? Miyaadan raali ku noqaynaynin ansaarey dadka inay xoolo iyo adduunyo iyo ari iyo geel ay qaataan, idinkana aad la tagtaan Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka aad guryihiina geysataan? Ma ku qanacsan tihiin miya? Markaasuu yidhi: fawalladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay, Nabi Muxamed nafsadiisa yadiisa ku sugnaatay ayaan ku dhaartay, low salaka annaasu shicban wa salakat ilansaaru shicban lasalaktu shicba alansaar. Dadkoo dhan hadday tog ay qaadaan, ansaarta kaligeedana tog ay qaado, togii ansaarta ay qaaday ayaan qaadi lahaa buu yidhi. Allaahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Wuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam: Ilaahow ansaarta u naxariiso, abnaa'a alansaarna u naxariiso, abnaa'a abnaa'i alansaarna Ilaahu u naxariiso. Ducadaasaa ku dhacday, saddex fac ayaa raxmaddaas ay wada haleelaysaa ilaa yowmina haada. Ansaarta waa saas. Madiina markaad aadid, soo dhoweyn badan ayaad arkaysaa. Maalin anagoo Madiina joogno, albaabka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa laga soo gelayo, baaba salaam albaabka ku yaalo, meesha ayaan cisho ku tukanay. Waxaa noo yeeray nin waayeel ahoo da'diisa taqriiban 8 sano meelahaas oo kaleeta ah. Wuu ii yeeray, wuxuu yidhi: min ayna anta? Min asumaal. Min asumaal, nacam. Bas caawa waad ila casheynaysaan, dad maa kula socdo? Haa, jamaacaa nahay. Adiga iyo macal jamaacadaadibo ana caawa idiin marti qaadayo. Waa yeel waaye. Bas waan ka yeelnay, jamaacadiyaan u sheegay, waynaga yeeleen. Baabuuroo na saaray, shan baabuuraa u joogto iyo khaadimiinteedi. Baabuurkiiyoo na saaray, guri ayuuna geeyey. Albaabka asaga le isfuraayaba. Baabuurka markuu albaabka kusoo dhawaaday, albaabka asaga le fag fag. Intee la joogaa meeshaan? Jannada meesha albaab isfuraayo leh. Bas markii dambe waan galnay gudaha. Markaan galnay, anwaac wa ashkaal oo min altacaam washaraab ayaa meeshii safanba. Waxaa rabtid cun, waxaa rabtid iska daa, waa lagu khidmaynayaa. Meeshana waxaa dhooban wiilal yaryaroo aad moodaysid wildaanu mukhalladuuna inay yihiin. Markaan raashinka cunnay ayuu noo sheekeeyey, anigana waa u sheekaynay. Markaasaan dhahnay: adiga qabiilkaaga noo sheeg. Aniga waxaan ka mid tahay, uu yidhi, ansaarta. Tayib, ansaarta markii la tiriyo faraceed ku dhacdaa? Waxaan ku dhacaa buu yidhi Sacad oo hadda aan ka sheekaynayna. Marka fiiri, ducadii nabigaa ku dhacday, soo ma jeedid? Markuu nabigu dhahayay: allaahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar, ducadii ayaa weli shaqaynaysa. Ansaarta raxmadii nabiga ay ugu soo dhaweeyeen ila alaana raxmadaasaa ku jirto. Laakiin Maka markaan joognay anaga soo dhaweyn saas oo kaleeto ma arkin. Marka Ila alaana ducdii nabiga dadkaasi ku liiwaanay, wayna ku liiwaanayaan weligoodii. Marka walaalayaal, mar walba aan ka dabeecad dhigano nabiga dabeecad wanaagiisa calayhi salaatu wasalaam. Gaalka Macron waxaan leenahay: ikhsa yaa kalbu, ikhsa yaa kalbu, ikhsa yaa kalbu, ikhsa yaa fircawna hada alcasr. Dulli iyo hungow ha kugu dhaco, yaa fircawna hada alcasr. Casrigan hadda aan joogno fircoonkeedii waaye, fircoonkii zamankan waaye. Ilaan waagii nabigeena calayhi salatu salaam ummadoon oo dhan fircoonkeedii waa Abu Jahal, fircawnu haadihi lumma ku tilmaamay, ma ogtahay? Zamankaana fircoonkeeda waa Macron. Marka dulli iyo asagaa wax walba ku dhici doono. Aflagaadada iyo isaa'ada uu ku sameeyey nabiga waxba kama nuqsaamin karo sala Allahu calayhi wasalam. Ilbiriqsi wax yar, wax yar kama dhimi karo. Wuxuu la mid yahay nin candhuuf samada xaggeeda u tufayo. Candhuufuu samada xaggeeda u tufay, candhuuftii xaggay kusoo laabanaysaa? Asaga wejigiisay kusoo laabanaysaa. Saasuu la mid yahay. Iyo nin madaxa derbiga ku garaacaya, ka waran? Dhagax weyn oo sallaxa ayuu madaxa derbiga ku dhufana, madaxiisa ku dhufana. Wuxuu rabaa sallaxaas inuu jijibiyo. Salaxa maa jajawaayo mise madaxiisaa jajawaayo? Madaxiisaa jajawaayo. Yaa naatixa aljabal, yaa naatixa aljabal alcaali liyahlimahu, ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Nina wuxuu sameynaya madaxiisa ayuu meel sallaxa derbiga uu ku garaacay. Markaasaa nin shaacira arkay, wuu la hadlay: "War hooy, ninka derbigan weyn, buurtan weyn madaxa ku jukaynayo inuu burburiyo darteedi, war madaxaagii u nax ee jabalka ha u nixine, madaxaagii u naxuu," ku yiri. Marka hadda Macron waxba nabiga kama nuqsaamin kara calayhi salaatu wasalaam. Wax yar Allah ka dhigo uu ka nuqsaamin karo ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: "Warafacnaa laka dikraka," dikrigaagii ayaan sare u qaadnay fi dunya waalaakhira. Dikrigiisa waa sareeyaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaan anaga difaacayno, u hiilinayno, kii wax ka sheega aan wax ka sheegayno oo nusratan lixabiibina sala Allahu calayhi wasalam, noogama baahna, laakiin anagaa ku sharafoobayno, anagaa cizi iyo sharaf ku yeelanayno. Marka intaasayta Allah nagu anfaco. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.